Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada mar walbo aad joogto waxaad arkaysaa wax kaa yaabiyo, aada la yaabto. Markaa saas aan leeyahay, weli ma aragtay ama ku fikirtay in qof iyo calooshiisa la kala wado oo haddana mataqaanaa sidaa ayada ah uu ku nool yahay? Arrintani waxay ku dhacday weliba si khaldan ee u dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool cariga dalka Maraykanka. Waa dhibaato aada u weyn. Markii arrintaasi aan maqlay ama mataqaana aan arkay muuqaalkana, aan aad aan uga damqaday xaqiiqatan. Hooyada iyadoo ka sheekeynayso qisada iyo sidii ku dhacday ayaa waxa ay tiri: "Kow, anigoo maalin joogo oo gurigayga iska joogo, wax dhiba aan qabin, yaa xoogaa xanuun yaan dareemay. Kadibna waan baxay oo waxaan aaday isbitaal si aan u ogaado caafimaadkayga. Markii halkii aan tegay yaa markiiba waxaa la yiri emergency in mataqaanaya isbitaalka lagu jiifiyo, qaliin lagugu sameeyo wey. Aniga waxaan dhahay, see wax u jiraan? Waxaa lagu yiri, maya, xanuunka ku hayo waa aad buu mataqana u dhib badan yahay, waa waxbaa kugu jira, laazim in lagu qalo wey. Arrinta waa ka meermeeray, laakiin markii dambe waxay noqotay sidii ay sheegayeen oo qaliinkii baan sidii aan ku galay. Laakiinse dhowr beri kadib waxaan soo miirsaday anigoo isbitaalka yaalo yaan soo miirsaday, waayo markaas qaliinka lagu sameeyey baa ugu dambeysay miyir. Way miyir doolmatay. Kadib dhowr beri kadib bay soo miirsatay, laakiin ha miirsatee mahee la miirsatay, wax xidma la yiraahdo ama dheefshiid ma ku jiro, waa laga bixiyey. Dhowr berina way kasoo wareegtay. Kadib markii aan dadkii aan weydiiyey, dhakhaatiirtii, aan iri, warsay wax u jiraan? Yaa waxaa lagu yiri, waa lagugu khaldamay, qof kale oo mataqaanaaye laga bixin rabay yaa adiga mataqaanaa lagugu khalday, marka raalli aho. Laakiinse meesha markaas raalli aho ma taalo. Qofkan noloshiisi dhan waxay ku xirneed wey. Marka noloshiisi dhan waxay ku xirneed waa inkasta oo dalka Maraykanka la yiraahdo iyo wadamada hormaraybo waxay mataqaana leeyihiin xuquuqa ee dadka biniaadanka aadamaha ay leeyihiin, laakiin hase ahaatee dadka madowga ah wax xuquuq ah iyaga sidoo ma ku laha. Waad dareemi kartaa, waana qof kastana wuu garanayaa in mataqaanaa maalin kastaba shaaraciyada mataqana lagu dilo dadka madowga ah, dhibaato loo geysto, nin kasta waa ogyahay. Marka hooyadii Soomaaliyeed arrintii baa mataqaanaa ku dhacday, sidii mataqaanaa ugu dhacday. Kadib waxay tiri, waxaan dirsaday lawyer iyo dadkii meesha joogay. Waxaan ku yidhi, warnimo yahow, arrintan iyada ah ee igu dhacday wax liiga qabto. Laakiin isbitaalkii markii ay fahmeen in arrintani lawyer ay gaartay oo ilaa iyo mataqaanay heer maxkamadeed arrintii loo gudbinayo, yaa waxay dhaheen waraaqihii ay hayeenay bedeleen. Waxay ka dhigeen inay kasoo saareen xinjire iyo wax lamid ah, ayna caafimaad qabto, qof xanuunsan mataqaana uu yahaybo, laakiin wax ay sheegayso usan waxba ka jirin. Iyagana waxaa ka hoos baxday waraaqihii hore oo marka hore ay haysteen oo kiiskan uu ku dhacay in ay ka dhumeen oo aysan gacan aysan ku haynin. Xaggee la aadi marka? Xaggee la cirsan? Haddaad maxkamad tagtana mid cunsuri oo mataqaanaa caddaan baa mataqaanaa joogo. Haddii mataqaanaa isbitaalkan waa kan ku dulmiyey oo dhibkan ku geystay. Weliba waxay dhaheen dhibkan waxaa ku dhacay iskaankii lagu marinayey, ninkii soo sawiray yaa mataqaanaa noo keena warqad khaldan oo ah in lagaa bixiyo mataqaanaa xiidmaha aad ka jiranta. Marka weliba waxaa lagu leeyahay dadka yaqaano qaliimaha caynkan oo kale dadka lagu khaldo intaba mataqaana waa Maraykanka uu ku badan yahay, aad mataqaana ugu badan yahay. Qof waxaa arkaysaa lugta bidix mataqaana laga hayay oo laga jiri rabay oo lugtii midigeed ficda mataqana la jarayo. Qof waxaa arkaysaa mataqaana kelida mid fadhiisatay oo bidixda ah, tii hor fiicneed mataqana laga bixinay, tii xumeyd ma ogi in waa way dhacaan, laakiin ma badno, aad oma badno. Laakiin hadda hooyadan arrintan iyada ee mataqaana waa ku dhacday, laakiin waxa ay ka dalbanaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay mataqaana ay caawiyaan. Marka hooyadani waxa ay ku nooshahay oo ay degan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Marka Minnesota aan leenahay, Minnesota saan hadda ognahay waxaa mataqaanaya joogo dad badan oo lasoo doortay baarlamentiga, weliba xataa mataqaanaa aqalka sare xataa waxaa ku jirta gabadha Ilhaan.
Aqalka hoosena sidoo kale dad dhowr Soomaali ah yaa mataqaana yaa joogo oo weli mataqaana gobolka asaga kasoo galay. Marka waa in dadkaasi xataa iyadu waxa ay sheegtay in 2015-kii arrintan in ay qabsatay, haddana la marayo 2021-da, 22 la gelayo, intaasin sariir ay saarneyd, caloosheedina banaankaas ay taallo, iyadana sariirtan ay saaran tahay, halkaasna mataqaanaa laga siinayo muxuu ahaa halkan la yiraahdo dheeftii mataqana halkaa laga siinayo, marna gacantan kale mataqana iyadana laga siinayay, waayo jirka dheef u baahay sooma. Marka dhibaatadaasa mataqaanaa hooyada yaa haysato. Weliba waxay tiri anigoo sariirteeda saaran baan iyaga laftooda kuwa hadda soo galay xildhibaanada ah yaan u codeeyey, halkan mataqana aan ugu codeeyey, kaarkayga u mariyay, laakiin ima aysan iman. Marka waxay ka dalbatay in muxuu ahaa gabadha Ilhaan iyo dadka kale mataqana laga soo doortay halka iyaga ah in ay maamadaasi u istaagaan xuquuqdeeda ilaa heer maxkamada inay la gaaraan, wax kastoo ay u baahan tahay in ay garab istaagaan. Waxaa kaloo ay ka dalbatay guud ahaan Soomaalidu in iyaga laftooda ay garab istaagaan oo ay caawiyaan. Say ku caawin karaan? Sida ugu horreyseed ku caawin karto waxaa weye in muuqaalkan hadda aan duubeyna ee hooyada ay saaran tahay inaad sii shargarayso, aad dadka aad sii gaarsiiso. Maxaa yeelay markii muuqaalkan la arko dad badanna uu gaaro, dee ilaa marka dambe wuxuu u tagayaa dadkii arrinta fariintii ku socotay. Innaga markaan halkan inaan soo fadhiisano aan hadlayno, iska hadli mayno. Waxaan u hadlayna annaga waxaa weye waxaan nahay bulshada indheheedii baan nahay, annagaa usoo gudbinayna wixii mataqaanaya marka iyada ah aysan ka hadli karin. Laakiin shacabka waxaa looga baahan yahay inay sheer gareeyaan oo dadka ay sii gaarsiiyaan. Markay dadka sii gaarsiiyaan marka iyada ah ilaa heer dadkii lasoo dooranayay ee wixii mataqaanay khuseeyey iyo muuqaalkii gaaraya, kadibna hooyada waa loo iman, waa la caawin. Waxaa kaloo lagu caawinaya iyadana ay maamada codsanaysaa in dhaqaalo loo ururiyo. Waad dareemi kartaa qof xanuunsan intaasoo sano isbitaal ku jiro, dhibkiisa mataqaanay ma yaro. Marka qofkan wuxuu jihaad hadda hooyada ay kula jirtaa in mataqaanay ay hesha caafimaadkeeda, in ay hesha xaqii mataqaanay ay lahayd, maadaama mataqaanay lagu xadgudbay. Marka arrimahaas oo dhan mataqaanay waxa ka caawin karo waa Soomaalida. Marka Soomaaliyey aan iskaashanno, hooyadanna mataqaan aan caawino. Kasoo qaad adiga maanta hooyada amaba aabbaha ama walaasha oo xanuunsan intaasoo sanana mataqaana isbitaal ku jirtay, caawinaad u baahan, in aad garab istaagto mataqaana u baahan, cunto mataqaana aan dhunta amrinayn, caloosheedana banaankaas ee taalla, iyadana sariirtaas ku saaran tahay. Xanuun intee la-eg baa mataqaana ayaa dareemaysaa? Wax aad weyn weye, wax meesha lagu soo koobi karana ma ahan. Marka muuqaalkan aan sii shargayn, dadkan aan sii gaarsiino si hooyadaasi aan u garab istaagno. Mar kasta waa in aan mataqaanay aan garab taagnaano dadkeena Soomaaliyeed, xuquuqdeena mataqaana aan raadsano. Daawadayaal, insha Allah halkan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaa midkan ka naxo kamaadi ee beidmo nabadino.
Waxyar aamus.